Xogayaha guud ee dowlad goboleedka IGAD, Danjire Injineer Maxabuub Maxamed Macalin, oo booqasho ku jooga wadanka Canada, ayaa kulan la yeeshay qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Canada. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Toronto inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Danjire Injineer Maxabuub Maxamed Macalin, ayaa booqasho ku soo gaadhay magaalada Toronto ee dalka Canada. Wafdiga ayaa waxay kulanno goonigooni ah la yeesheen shucuubta ka soo jeeda dalalka sideedda ahee ku Midoobay urur goboleedka IGAD. Dabadeedna habeenkii xalay ahaa ayaa wafdiga waxay kulan casho ah la yeesheen guud ahaanba qurba joogta Soomaalida ee dalkan Canada, waxaana xafladan oo lagu qabtay makhaayadda caanka ah ee Dabagooye ee ku taalla galbeedka magaalada Toronto ka soo qayb galay dhammaan ururada bulshada ee Soomaalida ee magaalada Toronto, aqoon-yahanada iyo weliba guud ahaanba fanaaniinta iyo saraakiishii hore ee ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya intooda ku sugan magaalada Toronto. Wafdiga ayaa lagu soo dhoweeyey raynrayn iyo farxad, waxaana loo sheegay in guud ahaanba dadka Soomaalida qurbajoogii aada ugu faraxsan yihiin howlaha wanaagsan ee urur goboleedka IGAD ka hayaan dalka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan soo dhawaa leeyahay Ambasador Maxbuub oo aada iyo aada mataqaanaa caawa si fiican warbixin fiican naga siiyey hay'adaas madaxda u yahay IGAD. Inkastoo magac aan haynay iyo siyaalaha ay IGAD u shaqeyso, laakiin sida hadda caawa detailka tacawurka oo la siiyey waa mid waxtar weyn u yeelanayso, gaar ahaan dhalinyarada, si loo garto IGAD wixii ay tahay. Midda kale, ambasadorka waxaan uga mahad celinayaa dhexgalka uuna soo dhexgalay community saan uuna soo dhexgalay, isagoo saa ku muujinayo, maxaa la yidhaahdaa, ahmiyadda ay leedahay hawsha uu hayo iyo xasuuska sida gaara u xasuusanayo Soomaalinimada ku jirto.
Hiilka IGAD laga rabo iyo sida aan ugu tashannahay inay IGAD ugu istaagto danaha Soomaaliya waa ka duwan yahay kan aan ka rabno Afrikada kale iyo kan adduweynaha aan ka rabno. Waa mid sokeeye, waa mid walaalnimo, waa mid derisnimo, waa mid dhuundaloolid ah, sababtoo ah dhibka ayaga ku dhaca kuwa deriska nala ah annagana waa nagu dhacay, sida ka annaga nagu dhacay oo ugu dhici karo ama meesha aan taaganahay ay istaagi karaan. Saas darteed dowladaha IGAD iyagoo aada u mahadsan, marka aan leenahay awooday leeyihiin, waxaan ula jeednaa annagu haddaan istaagga baranayna, dowladnimadeennu waa cusubta, isku soo noqoshadeennu waa cusubta. Waxaan uga baahannahay marka hiilka koobaad inay gacan weyn ka geystaan inta aan wax kaleba laga hadlin, walaalnimada naga dhexaysa dartood. Waayo Soomaaliya markii dhibku ku dhacay qolo u soo gurmatay oo kala qabatay oo u fidisay inay walaalo yihiin, inay heshiiyaan, inay ka qurux badan tahay waxa ay ku sugan yihiin ma jirto. Inteenna unbaa lala kala sasafnaa meel kastoo la tago, siyaasaddeena saasay ugu burbursaneed. Haddii marka annaga siyaasadda aan mar walba hawsha ka bilowno, meesha aan ka burburnay waa madaxii iyo siyaasaddii aan ka burburnay. Hadday siyaasaddu noo wanaagsan tahay, mababa imaateen in aan maaragtay wax kale ay naga xumaadaan.
Dabadeedna waxaa lagu soo dhoweeyey madasha si uu warbixin guud uga bixiyo guud ahaanba socdaalkii ay ku yimaadeen dalkan Canada xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Danjire Injineer Maxabuub Maxamed Macalin, oo dadka goobta joogay uga warramay socdaalkoodu waxa uu ku saabsanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Master of ceremony, aad baad mahadsan tahay. Waxaan horta mahad u celinahayaa marti sharafka halka isku yimi oo magaalada Toronto. Mar baan u gudbinay dowladdiina Canada, markaasay maaragtay invitation rasmi na siiyeen. Haddii Ilaa yiraahdo, saddexda beri yaa la soo joogi doonaa ayaga wasaaradda khaarijiyaha Canada oo magaalada Ottawa, sida iyo kuwa horumarka ee maaragtay farsamo maaragtay hawsha qabashadooda kuwa maaragtay u xil saaran sida la yiraahdo. Laakiin maadaama maanta iyo shalay nafaas la lahaa, waxaan is idhi bal Toronto tag, dadka joogana si arag, wada hadla, ayagana bal waxa ku sheegaan, adigana waxaad u sheegi karta u sheeg, khabarna ka qaado, ayagana khabar u dhiib, sifa aan ku wada faa'iidaysana.
Injineerka oo la weydiiyey su'aalo fara badan oo guud ahaanba ku wajahan waxyaabaha ay urur goboleedka IGAD ka hayaan dalka Soomaaliya siyaasad ahaan iyo weliba xagga bini'aadnimo intaba, ayaa wuxuu aada ugu dheeraaday inay lagama maarmaan tahay qurbajoogga Soomaalidu in ay dalka Soomaaliya ka geystaan dhaqaale ee xagga siyaasadda iyo arrimaha bulshada ku wajahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta safiirka iyo wafdiga la socda aad baan ugu mahad celinaynaa waktiga dheer ay soo qaateen iyo meeshay soo mareen iyo xilqaanka ay isxilqaameen iyo warka uu inoo sheegay. Waxaan ku warsan lahaa immigrationka, soo gelista Soomaaliyeed dalalka IGAD. Ma dowladda Soomaaliyeed maa la daahday protocolka sodcaalka? Maxaa jira dadka kaleeto waxay ku galaan, waxa loo ogol yahay inay soo galaaniin iyagoo aan fiisa ka soo qaadan dalkooda, laakiin annaga waxaan ku qabnaa dhibaato arrintaas. Protocolkaas ma wuxuu ka socdaa dowladda Soomaaliyeed ayaan protocolka soo gudbin, mise wuxuu ka socdaa dowladaha naftooda ayaan hortaagan inaanan maaragtay socodka aanan soo geli karin dalalkooda?
Wuxuuna tusaale u soo qaatay isbitaal weyn oo dhowaan dadka asal ahaan ka soo jeeda dowladda Etoobiya ay ka dhiseen magaalada Addis Ababa oo lagu daryeelayo dadka iyagu qaba cudurka kansarka ah. Soomaalida ayuu wuxuu ku sheegay in ay yihiin kuwo ku wanaagsan xagga ganacsiga, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in la bilaabo qaab loo wacyigeliyo guud ahaanba qurbajoogta Soomaalida si ay dalkooda wax u geliyaan. Wafdiga oo ka gadaal u socdaalay dalka Canada caasimadiisa Ottawa ayaa waxaa la sheegayaa in ay kulamo la yeelan doonaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan iyo weliba hay-adda gargaarka caalamiga ah ee SIDA ee dalkan Canada. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.